Kulan wacan daawada meel walba oo ay joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah. Labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga xaray qaaramaha Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, filimada qorshoodu yahay kuwa tiyaatarada saaran iyo waxyaabaha kale asdhahan waa la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walbo aa joogtaan, maalin wanaagsan. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa jilaya kasoo muuqda filimka KGF Chapter 2 ayaa waxa uu ka hadlay in markaan ay tahay in aan loo gafin Bollywoodka. KGF jalaya kasoo muuqda ee Yash ayaa markaan waxa uu muujiyay inuu yahay jilaa udub dhexaad ah, sidoo kale u dhexeeya, asagoona meesha iska saaray dooda ah yaa fiican filimada koonfurta iyo kuwa kale ee Bollywoodka. Waxaana sidoo kale iyadoo jirta dood ah yaa fiican kuwa waqooyiga ee koonfurta ee Bollywoodka iyo kuwa kale ee Tollywoodka. Waxaana sanadkan jirta in filimada koonfurta ay ka gacan sareeyeen kuwa Bollywoodka markay timaado filimada guudaha gaareen sida KGF Chapter 1 iyo Chapter 2, RRR iyo filmooyin kale, kuwaasoo wacdare ay dhigeen. Bollywoodkana waxay u ahayd sanado xun sanadihiana kasoo gudubnay. Markaan ayaa jalaagan wuxuu arrintaasi meesha ka saaray, sidoo kale sheegtay markaan ay tahay in la xushmeeyo Bollywoodka. Jalaagan markaan Sacad waxa uu sheegay inuusan ku faraxsanayn in loo gafo, sidoo kale xushmad daro lagu rido Bollywoodka. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in uu ka falceliyey xilli uu ka qaybgalaya barnaamijka ay qabataan Film Companion. Wuxuu sheegay in markaan inuusan rabin dadka Karnataka in ay shabakad kale ay hoos u dhigaan. Wuxuu sheegay inay jirto waqti kaas oo dhibaatooyinkaas lamid ah ay haysatay, asagoo sidoo kale qof walbana saas ula dhaqmay shabakadooda. Haatana waxa uu sheegay in shabakadooda si adag u shaqeysay, kaasoo markaas xushmada haysay. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in markaan aysan ahayn, ayuu sheegay, in dad kale ay u gafaan. Waxaan xushmeyn doonaa, ayuu sheegay, qof walbo. Sidoo kale waxaan xushmeyn doonaa, ayuu sheegay, Bollywoodka. Waxaan iska hilmaami doonaa, ayuu sheegay, koonfurta iyo waqooyiga intaba. Isagoo hadalkiisa wataa, dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimooyinka la xiriira ee kaas uu Salman Khan kula hor sheegay xilli uu ka hadlayay filimka Godfather in filimada koonfurta la saaray qeybaha Bollywoodka, asaate aysan dhicin in kuwa Bollywoodka ay tagaan qeybaha kale ee koonfurta, taas oo sidoo kale jalaagan uu ka hadlay arrintaas. Wuxuuna sheegay in ay tahay marka loo fiiriyo arrimaha la xiriiro luqadooyinka, kaas oo sidoo kale sheegay alaaba Bollywoodka inay tahay shabakad weyn. Waa kaga daawday. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa warar abdeeda wuxuu kusoo kordhay filimka Merry Christmas, asagoo sidoo kale filimkaasi maanta laga soo saaray kaartidiisa ugu koowaad filimkaas, asagoo sidoo kale lasoo raacsiiyey xilliga la daawan doono filimkan. Bollywood actress Katrina Kaif ayaa sanadkan waxaa loo filinayay in laba filim loo saaro qeybaha tiyaatarada, kaasoo filimkeeda kuwaad Phone Bhoot oo noqday mid tiyaatarada la saaray. Sidoo kale waxaa sii xigi lahaa filimkeeda labaad ee la shaqeynaysa markeeda ugu horeysay jalaaga reer koonfur ee Vijay Sethupathi ee filimka Merry Christmas, kaas oo filimka Phone Bhoot loo saaray tiyaatarada bisha November, halka Merry Christmas lagu wada in tiyaatarada la saaro Christmaska ee 2022-ka. Markan ayaa film soo saarayaasha waxay sheegeen inaysan awoodin filimka sanadkan in la daawado, waxaana filimkan maanta ay kasoo saareen iyadoo sidoo kalena hoos u dhigeen sugitaanka taageerayaasha raba in filimka sanadkan ay daawadaan, iyaguna Sabtida aroortiina ee film sameeyaasha ay kasoo saareen filimka Katrina Kaif iyo sidoo kale Vijay Sethupathi kaarta, kaas oo carbaabaysa filimka xilliga la daawan doono. Markaad fiiriso qaabka loo soo bandhigay kaartada koowaad ee filimka Merry Christmas ayaa waxay ka dhigaysaa in kaartada ay ka turjumayso laba galaas, kuwaas oo isku dhaceen oo ay ku jiraan qamriga loo yaqaan weyn, kaas oo keenaysa in laba qalbi ay kala jabeen, kaasoo filimka marka loo fiiriyo uu yahay filim qaab jaceyl u sameysan. Warar heshay warbaahinta ay waxay sheegayaan in qolada filimka ay sheegeen in Merry Christmas ay ugu talagaleen in la daawado Christmaska, hase haatee uusan shaqey waayo in filimkaasi ay la saaro, waxayna ka baaqday inay isku dhacaan filimka Rohit Shetty ee Circus, kaasoona Fiirsan hogaamiye ka ah, iyo filim kale ee Tiger ee Ganapath, kaas oo labadooda yihiin sababaha rasmi ay ka dambeeyeen in filimkaasi aan la daawan. Iyadoo sidoo kale filimkan kaartiisa markaa fiirsan ay u dhiganto in filimkan la ballan qaaday in la daawan doono sanad soo socota 2023-ka, isagoona lagu daawan doono luqadooyinka Tamil iyo sidoo kale Hindi. Hase haatee qolada filimka ayaysan carbaabin xilliga filimkan ee suurtagalnimo ay tahay in ay la daawan doono. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka Katrina Kaif iyo sidoo kale Vijay Sethupathi, waana filimka ugu horeeya ee labadan ay kasoo wada muuqdaan. Filimkan ayaa sanadkan laga raji qabay, hasaate waxay noqotay in filimkaas la daawan waayo. Haatan ayaa la ogeyn xilliga la daawan doono, hasaate 2023-ka ayaa la sheegay in filimkan tiyaatarada la saari doono.
Waa hagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Avatar: The Way of Water, kaas oo la sheegay in filimkan uu noqday blockbuster, asagoona filimkani ku dhow inuu gaaro darajada 300 ee crore marka loo fiiriyo lacagaha baaxadda leh uu sameynayo. Waxaana filimka jimcadiisii labaad oo la yimaada lacag gaaraysa 12 crore, taasoo filimka wadartiisa guud ka dhigaysa inuu kor u dhaafo lacag gaaraysa 200 crore. Filimkan ayaa waxaa la sheegay inuu sii wada doono lacagaha waalida uu ka sameynayo qeybaha koonfurta, isagoona halkaasi ka sameeyay lacagahaasi 50% faa-iidooyinka ee laga keenay filimka, isagoona sidoo kale jimcadiisii labaad oo filimkaas oo noqday si mid wacan isku celiyay. Filimkan sidoo kale waxaa la sheegay inuusan korkac ka sameeyay qeybaha Nizam Andhra, hasaatee filimkan ayaa isbuuc fiican waxay ahayd. Waxaana filimkan uu kaga guuleystay tartamada uu la galayo filimada qaar, asagoo sidoo kale filimkan uu noqday mid halkaasi wacdare ka sameeyey, oo filimkan wuxuu noqday mid markaan la aadi doono darajada blockbusterka. Korukaca filimkan uu sameeyay wuxuu tahay mid xooli ah, iyadoo sidoo kale filimkan laga cabsi qabay inuu tartan oo la geli karo filimka Circus, hasaatee taas ayaasan dhicin oo filimkan qeybaha Mumbai xitaa uu kaga fiicnaa iyo Nizamba. Filimkan markan wuxuu yahay mid uu wacdaro dhigayo. Waa filimka Hollywoodka ee sanadkan iskoorooyin soo kordhiyay, isagoo filmooyin qaar ee dhowr ee kal hore qeybaha Bollywoodka saaray ee Hollywood isagoo ahna uu wacdaro halkaasi ka dhigo. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filimka isbuuciisa koowaad. Filimka jimcadiisii koowaad waxa uu keenay 40 crore, halka sabtidiisii koowaadna uu keenay 40.50 crore. Axadiisii waxa uu keenay 47 crore nadiifa. Isniinta ayaa filimka wuxuu keenay 18.75 crore. Talaadada wuxuu keenay 16.25 crore. Arbacadii wuxuu keenay 14.25 crore. Khamiistii waxa uu keenay 12.75 crore. Isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 189.50 crore. Jimcadiisii labaad filimka wuxuu keenay 12 crore nadiif ah, taasoo markaan filimka ka dhigaysa 101.50 crore. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa filimka Circus, kaas iyo sidoo kale maalintiisa koowaad lacagaha filimkan uu keenay. Filimkan ayaa wuxuu noqday mid lacaga hoose ku furma maalintiisa koowaad. Circus ayaa markaan wuxuu noqonayaa mid laga naxay kadib markii filimkaas uu keenay lacaga ku dhaafisa crore ilaa 6.25 crore oo maalinta koowaad filimka uu ku furmay, kuwaasoo daawadayaasha markaan iska diidan in filimkaas usoo daawasho tagaan. Filimkan ayaa waxaa laga filin karay in lacaga fiican uu ku furmo maalintiisa koowaad, hase haatee bandhigiisa ayaa wuxuu yahay mid uu ku khasaaray in uu bandhig fiican uu ka sameeyay qeybaha Maharashtra, Gujarat, CI iyo sidoo kale Rajasthan, taas oo sidoo kale filimkan ay ka dhigaysa inuusan lacaga fiican ka keenin oo aada ugu liita filimkan. Filimkan lacagaha uu keenay maalintiisa koowaad ayaa waxay ka dhigan tahay filimka inuu ka liito filimada Raksha Bandhan, Thank God, Ek Villain Returns iyo Bhediya, kuwaas oo ka lacag fiicnaayeen sanadkan lacago ugu fiican ku furmeen maalmahooda koowaad, halka filimka Sooryavanshi uu yahay filim 83 crore ka keenay. Brahmastra ayuu sidoo kale filimada fiicnaa sanadkan, hasaatee filimkan Circus markaa fiirisay wuxuu yahay mid aan wacdaro ka dhigi karin qeybaha Bollywoodka. Waa arki doonaa maalmaha kale ee maanta Sabtida, beritool, Axada lacagaha filimkan uu ka keeni karo. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Drishyam 2, kaas iyo sidoo kale lacagaha uu wado, asagoo filimkan tartan adag kula jiro filimada kale ayaa haddana wuxuu yahay mid markaan lacaga fiican filimkan sameynaya. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaan keenaya lacag gaaray ilaa 50 lakh ilaa 55 lakh, kuwaasoo markaan lacaga fiican uu yahay. Filimkan ayaa haatan wuxuu yahay mid hoos dhac samey 50% marka loo fiiriyo isbuuciisa ugu dambeeyay. Filimkan isbuuciisii lixaad ku guda jiro wuxuu yahay mid markaan wacdaro dhigaya. Filimkan haatan lacagihiisa guud waxay marayaan 218 crore, kaasoo laga rajo qabo filimkan inuu gaaro 225 crore. Haddaba aan isleeyahay filimkan lacagihiisa isbuuciisa koowaad filimka waxa uu keenay 102.37 crore. Isbuuciisa labaad waxa uu keenay 57.16 crore. Isbuuciisa saddexaad wuxuu keenay 31.41 crore. Isbuuciisa afraad wuxuu keenay 18.92 crore. Isbuuciisii shanaadna waxa uu keenay 7.50 crore. Isbuuciisii lixaadna wuxuu keenay 45 lakh. Wadarta guud waa 217.81 crore. Intaanu kusoo xirno daawada warbixinadeena muuqaalada maanta aan ku eegin wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhahan kuwooda ugu xiisaha badan ayaa ahaayeen oo waad la wadaagi kartiin daawadayaashan ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Meel walba waa joogtaan, maalin wanaagsan. Warbixintaada ka hesha like noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin Allah saad muuqaaladan u daawataan. Kan geesa xigana nabadgelyo.